Dagaal u dhexeeya ciidamada Liyu Police ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Al-Shabaab ayaa ka qarxay deegaano dhaca xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kadib markii Al-Shabaab ay gudaha u galeen xuduudda waddankaasi Itoobiya, sida uu warkan inoogu soo diray wariyaha telefishinka Universal ee deegaanada Soomaalida Itoobiya, Cabdixakiim.
Maanta mar kale waxaa ka qarxay deegaanka Soomaalida dagaal kale u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale Al-Shabaab, kaasoo maanta ahaa mid faraha loogu gubtay. Goobjoogayaal aan la hadaln waxay inoo sheegeen in dagaalka u ahaa maanta midka ugu adkaa, iyada oo waqti badan oo weliba 12 saacadood ka badana uu dagaalkaasi socday, siday noo sheegeen dad goobta ku sugnaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada Liyu Booliska ay ahaayeen kuwa weerarka qaaday, kadib markii maalin ka hor ay kasoo gudbeen gobolka Hiiraan ciidamo markaasi ay wateen Al-Shabaab. Waxaana markaas kadib la sheegay in maanta gelinkii hore ee weerar qaadeen markaasi Al-Shabaab lagu qaaday, Liyu Booliskana ay qaadeen. Wixii intaas ka dambeeyena dagaalka ayaa noqday mid si weyn markaasi ugu faafay goobo ka mid yihiin Fadhiyara iyo sidoo kale Laasqorun. Intaas kadibna warar aan hadda helayno waxay noo sheegayaan in dagaalka hadda uu soo gabagaboobay, islamarkaana ay la wareegeen kooxihii maanta goobihii maanta lagu dagaalamay ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida. Waxaana la sheegay hay-adaha amniga oo la xiriirna waxay noo sheegeen in hadda iyaga ay la wareegeen goobihii. Goobjoogayaalna way noo sheegeen. Haddana wax khasaaraha oo dhanka Liyu Booliska laa hadda lama sheegin, laakiin waxaana loo sheegay in ciidamada Liyu Booliska markaasi ay la wareegeen guud ahaan goobta. Warar kale ayaa sheegaya in dad markaasi goobta ku sugnaa in la arkayay meydad aad u fara badan oo ka mid ah kuwa Al-Shabaab, sidoo kalena dad nolol lagu qabtayna la sheegay. Waxaana guud ahaan la sheegay in markaasi goobta lagu dagaalamo hadda ay si gooni ah ay markaasi ciidanka Liyu Booliska ugu sugan yihiin. Waxaa la arkayay dad halkaasi ku dabaaldegaya oo markaasi la sheegay inay ahaayeen shacabka goobta maanta ku sugnaa. Cabdixakiin Gamaadiid, Universal TV, Jigjiga.
Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Masar ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar Cabdifataax Al Siisi. Ugu horeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiggiisa Masar la wadaagay mudnaanta iyo mudnaanta ay dowladda Soomaaliya siinayso xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal, isagoo tilmaamay in booqashadan ay saldhig u noqonayso dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo waxwadaqabsi ee ay wadaagaan labada shacab, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ugu mahadceliyey dowladda iyo shacabka Masar martigelinta kumanaan arday oo Soomaaliyeed oo dalkaasi u jooga waxbarasho ayaa sheegay muhiimadda ay dowladda Soomaaliya u leedahay dib u soo celinta doorka dowladda Masar ay ka qaadato horumarinta waxbarashada dalka, dhismaha ciidamada iyo sidoo kale la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada. Dhankiisa, Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi oo ugu hambeliyeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashadiisa ayaa ku bogaadiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliya dadaalka ay ugu jiraan dowlad dhiska iyo xasilinta dalkooda. Waxa uuna sheegay in dowladda Masar ay si buuxda u garab taagan tahay xaqiijinta Soomaali heshiisa, midaysan, xasilooni iyo sidoo kale horumar ku tallaabsata. Baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa muddo 10 cisho ah oo dheeri ah siiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya si uu usoo magacaabo golihiisa wasiirada, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo wariyaha telefishinka Universal ee Muqdisho, Cabdicasiis Ibraahim Oke.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey soo jeedinta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah in muddo 10 maalmood ah loogu daro wakhtiga soo magacaabista golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ka bilaabanaysa maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha toddobaad kuna eg 4-ta bisha sideedaad. Warqadda soo jeedinta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ahayd in muddo 10 maalmood ah loogu daro magacaabista golaha wasiirada waxaa golaha ka hor akhriyey xogeyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Cabdikariim Buux.
Haddaba, si aan u soo dhiso xukuumad tayo leh isuna dheeli tiran, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan waqti ku filan geliyo la tashiyada aan la sameynayo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka iyo bulshada rayidka ah si aan isu qancinno intii suuragal ah.
Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan si xushmad iyo qadarin leh kaaga codsanayaa in horkeenidda Golaha Shacabka xukuumadda iyo barnaamijkeeda aad dib noogu dhigtaan muddo 10 maalmood ah oo ka bilaabanta 26-ka Luulyo kuna eg 4-ta Agosto. Iga guddoon salaan qadarin leh.
Kulanka Golaha Shacabka waxaa shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Samatar, waxaana soo xaadiray 145 xildhibaan, waxaa diiday hal mudane, waxaana codsiga Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee ah in 10 maalmood loogu daro wakhtiga uu ku soo magacaabayo golaha wasiirada oggolaaday 144 mudane, mana jirin xildhibaan ka aamusay, sida ay ku dhawaaqday shir guddoonka golaha Sacdiyo Yaasiin Samatar.
Ka aamusay male, hal baa diiday, ogol 144. Sidaasay inoo ku xiran tahay shirkeennii. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo la hadlay telefishinka Universal ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan wakhtiga 10-ka maalmood ah ee loogu daray soo magacaabista xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse.
Marka waxay ila tahay inay u baahan tahay le maxay to in dadkii kala irdhoobay ama wax kala gaara, walaalaha tabashooyin kala gaara ama dalka siyaasiyiintii dhammaan mataqaanaa xubnaha ay wax ka wada dhexeeyeen oo dhan in waqtiga uu qaato ra-iisul wasaaraha si mataqaanaa la tashiyadan u badiyo. Marka ani waxaan isleeyahay waa arrin kolley uun ra-iisul wasaaraha uu ku soo jideeyaan isleeyahay barnaamijka xukuumaddiisa.
Aragnaa inay macquul tahay, maxaa yeelay madaxweynihii wuxuu rabaa nabad iyo wuxuu aslaaxinahayaa xiriir toosan. Marka inuu ra'iisul wasaarihii madaxweynihii iyo taladiisa ugu dambaysa uu sugto oo 10 cisho uu weydiisto macquul baa loo arkay, waana ku faraxsannahay, waana ka yeelnay.
Dabcan waxaa la rabaa wax in loo talabadiyaa la rabaa. Xildhibaanada aaday u soo jeedaan, u fiirinayeen sida ay wax noqon doonaan. Wasiirra macquul ahoo lagu qanci karo oo aan sixin karno oo dalkan samata bixin karo oo culaysyada badan oo ku jiray inuu ka soo baxo aan rabno waayo, laakiin in lagu fududaado oo aan lagu fududaanin waa waxa aan rabno waayo, oo nagala tashtay inuu xoogaa bal asigana oo jaanis inuu helo waa soo dhaweynaynaa.
Warqadda ra'iisul wasaaraha uu soo dirayna maanta waan aragnay, maadaama waddankan 2 sano dhiigbax uu soo maray, si warqaddiisa ku qoran oo kalsooni darro siyaasadeed is aamin la'aan ee dhacday, ayaa wuxuu codsaday 10 cisho in la siiyo. Asagana uma horreyn, ra'iisul wasaaraha ka hore way codsan jireen markii oo wada tashiyada ay dheeraadaan. Marka ra'iisul wasaarihi ugu horreeya codsadana ma aha. Marka waana loo ansixiyey. Waxaan rajaynaynaa 10-ka beri ka yar inuu kusoo dhisi doono xukuumadda insha Allah, wada tashi uu soo dhammayn doono.
Waxay ahayd muhiim in 10-kaas cisho la siiyo, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay wadatashi ballaaran in la geliyo dhisidda xukuumadda oo aysan wax ka soo laabanin. Marka waayo crisis siyaasadeed ayaa lasoo maray, doorasho waqti dheer qaadatay, isqabsi badan uu hareeyey. Xukuumadda la dhisayo xukuumad laisku raacsan yahay, loo dhan yahay in ahaataa loo baahan yahay. Ra-iisul wasaaraha marka maadaama dalka shaqo badan ay u taallay, madaxweynahana safaro badan oo muhiim ah oo aan laga baaqsan karin uu galay, in ay u baahdeen 10 maalmood oo dheeri ah wadatashiga ay sii wadaan inay u baahdeen oo ay codsadaan, way ku saxnaayeen. Annagana si aqlabiyad ah ayaan ugu jawaabnay.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo salaad roobdoon ah dadweyne fara badan kula tukaday magaalada Garoowe ee caasimadda maamulkaasi ayaa sheegay in Puntland aysan weli helin dhaqaalaha ay deeqbixiyaasha taageera ee Soomaaliya ay u qorsheeyeen in wax looga qabto abaarta waqtigan ka jirta Soomaaliya, waxuuna baaq u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Haykal ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garoowe.
Halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee Miro Awaare ee Garowe waxaa salaada roobdoonta dadweynaha kula tukaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, maamulka gobolka kan degmada, taliska booliiska iyo culimaadudiinka. Labada ragcadood ee salaada roobdoonta ka hor iyo kadibba culimada ayaa madasha ka duceeyay, waxayna Alle uga baryeen dadka in raxmadiisa uu siiyo, waxayna culimada shacabka ugu baaqeen in baryada Alle ay badiyaan si abaarta ba'an ee dad iyo duunyo saameysay uga dulqaado. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in xaalad adag shacabka Puntland ay ku sugan yihiin miyi iyo magaalaba.
Waa dhici kartaa dadka magaalada jooga in xoolihii oo harraadan oo waxay cunaan la inaysan subax walba kusoo toosayn, laakiin manficii ka imaan jiray oo ay magaalada ku deganaayeen heerka uu maraayo way u jeedaan. Xaaladda hadda jirta Xaalad Ilaahay subxaana wa tacaala keliya oo naga qaadi karo. Marka waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u tadarucnaa oo isaga xaggiisa aan mar walba khayrka ka filaynay inaan kulligeen isugu tagno. Waxaa intaa dheer awoodda Ilaahayna siiyey iyadana inaan ka faa'iidaysanno si aan xaaladda adag uga baxno. Dabcan guddiyada u xilsaaran in ay bulshada u gurmadaan, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu iyagana u fududeeyo bulshada inteeda markaas awoodda iyaduna ay garato bulshadeenna aan gaarno, annagoo intii Ilaahay una siiyana isugu gurmanayna, inta naga maqan oo roobku u badan yahayna isaga weydiisanayna. Ayaa waxaa la rabaa dadaalladaas inay noqdaan dadaallo midaysan oo meel u wada jeeda, oo ugu horrayso inay quluubta meel u wada jeedo.
Dhanka kale, Madaxweyne Siciid Deni waxa uu sheegay in dhaqaalihii loo hayay abaarta ah ee deeq-bixiyaasha caalamka ay dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku hayso in dadka loo soo fasaxo loona gaarsiiyo si cadaalad ah, isagoo fariintaasi u diray hay'adaha iyo dowladda dhexe.
Maalin walba malaayiin dollar oo la yaboo hayo oo waa la hayaa la leeyahay waa maqlaynaa. Waxaanse ka xunnahay waxaas la hayo weli ma hayno hab loo maamulayo iyo wax ka soo gaaray dadkan. Waxaan rajaynaynaa iyadana dadka Soomaaliyeed inuu Ilaahay garansiiyo mas'uuliyiinta ah inay aad u fududeeyaan haddiiba Ilaahay uu ummaddiisa kale uu wax uga soo qaaday dadka dhibaataysan wixii loo soo qaaday in la gaarsiiyo sida ugu dhaqsaha badan. Maxaa yeelay marar badan bay dhacdaa in goorta Ilaahay raxmadda dadka u shubo la yidhahdo waxbaa la keenay, wixiina aanan dadka iyagoo danka lahayn haddana la lunsado.
2 milyan oo qof oo xoolo dhaqato ah oo Puntland ku nool ayay saameysay abaarta, halka dadka xooluhu ay ka ilaadeen ee barakacayaasha ku biiray gudaha deegaanada Puntland. Guddiga abaaraha ee Puntland waxay ku sheegeen inay gaarayaan 87,000 oo qoys. Xasan Heykal, Universal TV, Garowe.
Waa hagaag, halka warka aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal, waxauna warkaas toos idinkaga imaanaya xafiiska Muqdisho. Markana waa kuma fanaanka Soomaaliyeed ee timajaraha ka ah magaalada Mombasa ee dalkaasi Kenya? Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Mombasa inooga soo diray wariyaha telefishinka Universal, Cusmaan Aways Baxar.
Kashka iyo laabta aan kaligee isaare, kurba ii kadeed waa ideeqaa.
Colaadda iyo shaqo la'aanta haysata bulshada qaaradda Afrika oo ay Soomaaliya ku jirta ayaa dhallinyarada waxa ay ku khasabtaa inay ka tahriibaan dalkooda si ay u raadiyaan nolosha ay ku nool yihiin nolol ka wanaagsan, maadaama dalalkooda ay ka jirin shaqo ay ku qanacsan yihiin in ay ku shaqaystaan. Maantay waxaa idinla wadaagi doonaa sheekooyinkii hore sheeko ka duwan.
Fanka waa qayb ka mid ah nolosha Soomaalida. Sanad kasta waxaa la soo saaraa boqolaal heesood oo qaarkood ay muuqaallo wataan, kuwaas oo la soo geliyo baraha bulshada, balse kuwa saameynta weyn reeba ama laga falceliyo ma badna.
Samaanta waa diidaye, socotoo seegseeg suuq gashaa noqotee. Dhalinyar badan waa jiraan yani oo qaar tahriibeen, qaar Yurub caad u aadeen, oo waqti ay yani isla nimaanay. Qaar dhalinyar badan yani aan aqoon u leeyahay, saaxiib aan nahay, sidii walaal aan nahay camal. Qaar xitaa tahriibta oo qaar goori yani meesha ku dhinteen.
Sanadkii 2012-dii, Xuseen Cabdirashiid Cabdiraxiin oo ku magac dheer Faafow Hashka, isaga oo ku sugan magaaladani Mombasa ayuu fanka ku soo biiray. Hadda waa fanaan laga yaqaano magaalada Mombasa, wuxuuna ka haysaa xafladaha arooska ee lagu qabto hoteelada ku yaalo magaalada Mombasa, wuxuuna qaaday heese dhowr ah oo asi u gaar ah oo isugu jira jacayl, ammaan iyo heese kale.
Heesooyinkii waa badan yihiin. Qaar waxaa jiro yani oo heesooyinka hore yani oo eryaha aan ka bedelo. Qaar waxaa jiro heesooyin cusubaa jiro, sidii yani hadda heesta oo baraha bulshada ay qabsatay, Beledkeyga Baraawo, ama heesta Cayuuni Qurux. Heesooyinkay way badan yihiin. Beledkeyga waa Baraawe, bilcaantaan kugu barbaarte, bariimo waaye, bannaanka joogtay, boqolka roon waaye. Heestaas waa hees hadda kore aan Baraawe u qaaday.
Heesooyinkii waa badiyey iyo hees kale waxaa jira oo jecel oo cusub ee haddana waxa waaye kaftankii kulunkii karaama badnaa kariimkee adigaa ku siiye, kashka iyo laabta aan kaligee isaare, kurba ii kadeed waa ideeqaa, kunkaroo an waa kugu kalsoonaaye, kugu kuun iyo kadimee aan dheelne kamaarmi waaye. Heestaas waa hees yani jeceel oo yani mar dhow aan qaado, way cusub tahay eedani, weli xitaa video kama duubin, insha Allah gabdhoona soo gaari doontaa.
Fanaankan Soomaaliyeed ayaa wuxuu ii sheegay in heesaha uu qaaday badankood uu asi qortay erayada, laxanka heesaha uu ku luuqeeyo, isagoona beddela mararka qaar heesaha Hindiga.
Waxaan ahay fanaan, waxaan ahay abwaan, heesaha anaa samaysto. Yacni qof maanta oo yacni oo ku daba xiran abwaan miihi. Xitaa marka qaarkiis xitaa heesaha Hindiga, xitaa kole heesaha Hindiga marka qaarkiis waa isku dayaa, eryaha ayaan ka bedelaa, kole laxanta aniga maliini. Heestan hadda oo sidii heestii dil camalno, heestaas yacni laba bej camal aan ka sameeyey. Dhab waaye dhaaraan u maraa ama kaa dhamiye, dhabta isaare dhaxan iga dhoor ii soo dhawaawe.
Deegaano badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida waxaa jirta kala xulasho la xiriirta shaqooyinka iyo in howlaha qaar laga faano. Dhanka kale, inta badan fanaaniinta xirfadoodu waxay ku salaysan tahay dhinaca fanka iyo suugaanta, laakiin Xuseen Cabdirashiid Cabdiraxiin oo ah fanaan Soomaaliyeed oo caan ka ah gudaha magaaladani Mombaasa dhexdeeda ayaa wuxuu leeyahay meherad timajare ama reesle oo uu qoyskiisa ugu shaqeeyo, taasoo uu kaga duwan yahay fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed.
Anoo ku suganaa goobteeda shaqada, waa xifradda aan ku shaqaystay ka mid tahay. Waxaan timajaro aan yacni waxaan ka xafaaltama shaqadaaniti timajaraha, ma fahante? Marka meeshaana yacni alxamdulilah meeshaana aan ka quudanaa, aan ka xamaashanaa.
Sheekadan fanaanka marna ah abwaan kuna shaqaysto xirfadda timajaraha ayaa ah sheekooyin cajiib ah oo mararka qaar laga sameeyo ruwaayado, laakiin sheekadani ma ahan mid ruwaayad, waa mid dhab ah uu haatan uu ku shaqaysto xirfaddaasi. Cismaan Aweys Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, Mombasa.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay shir looga arrinsanayay sameynta siyaasadda caymiska xoolaha Soomaaliya. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ahaa mid looga wada tashanayay diyaarinta xeerarka iyo tubaha loo marayo sameynta siyaasadda caymiska xoolaha Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka ah. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Daaqa ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, ayaa daahfuray shirkan oo Muqdisho ka socon doona muddo 2 cishaa. Diyaarinta siyaasadda caymiska xoolaha Soomaaliya ayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Federaalka Soomaaliya in muddaha soo waday, waxayna khubarada ka soo qayb galay shirkan ay sheegeen in ay kaalin weyn ka qaadan doonto yareynta khasaaraha ka dhasha abaaraha soo noqnoqda. Ugu horeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cumar, ayaa ka hadlay shirkan.
Barnaamijkan ah ay sheeg livestock insurancega wuxuu muhiim u yahay ka hortagga iyo ka gaashaamashada abaaraha soo laalaabta ee dalkeena dhibka ku haya. Runtii wasaaraddana waxay soo waday dadaalo aada u fara badan oo muddo dheer la soo waday. Hadda waxaan joognaa xilligii laga marin dhalin lahaa oo isla markaasna dowladda Soomaaliya ay ka yeelan lahayd siyaasad cad ay ku aadan arrinta caymiska xoolaha, gaar ahaan guud ahaan caymiska abaaraha. Runtii abaaraha xoolaha, dalaga intaba way ku dhacaan. Runtii waxa laga ceyminayana ma ahan xoolaha keliya, caws iyo biyo. Cawskaa laga ceyminaya, biyaha laga ceyminaya, caafimaadkaa laga ceyminaya.
Dhanka kale, wasiirka Xanaanada Xoolaha, Daaqa ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, oo si rasmi ah u daahfuray shirkan, ayaa ka hadlay dadaaladii ay soo martay diyaarinta siyaasadda caymiska xoolaha Soomaaliya.
Farxad gaar ay noo tahay haddaan nahay bahda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa inaad kala soo qayb gashaan barnaamijka caymiska xoolaha oo soo socdayba muddo la tashiyadiisa, maantana aan lagala tashanayo public sectorka ama hay-adaha wasaaradda qeybahooda kala duwan, jaamacadaha iyo bulshada rayidka. Hore kulamaa usoo dhacay oo sidaan oo kale ah. Barnaamijkan waa barnaamij daraasadiisa ay socoto, World Bankiga oo ka saacidaya Soomaaliya sida dalalka dariskeenna ahba oo hore uga saaciday, meel wacanowna maraya. Marka waxaa la rabaa in lagu bilaabo dadka horta in laga dhaadhiciyo, la wacyigeliyo wacyigooda marka oo qaadmo. Halkudhigna waa loo yeelay oo waxaa la yidhi ka gaashaama abaarta. Haddii caymis inta la geliyo oo 10% oo kale laga qaado, 90%na loo caymiyo, qofkaas wax badanaa u badbaadaya. Maanta xoolaha dadku waxay wada noqdeen xoolaaleydii intii yaradoo haysteen markay ka dhammaadeen magaaladii ay soo galeen, waxay noqdeen dad barakacayaal ah.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac ee Somaliland ayaa uga digay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu ka laabto furista ururada siyaasadeed ee Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland hadda maraso.
Aniga waxay la tahay dee inta waran laysku tuurtuuray, hebel baa xalay yidhi, mucaaridkii baa sidaa yidhi, madaxweyne hadalkiisii baa sidaa yidhi, oo waxaa lagu sidaa loo murgayo, waxbay inoo hagaagi maayaan. Horow socodkii iyo wadajirkii iyo sahankii waddan dhis ee Somalilandna wuu baaba'aya. Anigu waxaan hore u sheegay, maantana aan ku celinaya, institutions baynu leenahay, wax la yidhaho national institutions ayaynu leenahay. Waa halka talada waddan iyo ummada ay ka go'do. Ya institutionskii waaweynaaye Somaliland ee talada ku go'aysana way hadleen arrintan ku saabsan doorashooyinka iyo waxay noqonayaan iyo ururada. Maxay yihiin institutions? Mid waa baarlimankii oo kii hore ee tegey iyo kan imika labaduba way saxeexeen in doorashadii iyo ururadii la furo oo ay ururadu soo horeeyaan oo la furo. Guurtidii waa institutionkii kale weynaa, way shaabadeeyeenoo way saxeexeen. Maxkamaddii sare waa loo geeyey, way saxeexday oo way soo sii daysay. Executiveka, madaxweynaha xafiiskii, maaha uun madaxweynaha qofka, executive ya presidency, iyaduna sidaasay u saxeexday. Dee anugu intaa wax ka weyn aynu leenahay, institutions aynu leenahay oo intaa ka weyn ma garanayo. Iyagun baana ina kala saari karaa. Haddii kale bad kalaa la gelaya, qof dantiisa iyo reer dantooda iyo waxaasaa la gelaya, taasuna waddan dhabarkay ka jebisa.
Geesta kale, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, ayaa waxa uu sheegay haddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka noqdo furista urur siyaasadeedada ay Somaliland ay ka dhalan karto cawaaqib xumo. Waa siduu hadalka u dhigay brofeseerku.
Dee hadduu ka laabto madaxweynaha, de isagaa macnayn doona hadday taasi dhacdo. Anu u malayn maayo inay dhacaysa, laakiin hadday dhacdo isagaa macnayn doona, waayo anigu waxaan ku macneeyo garan maayo. Waayo institutionka uu madaxda ka yahay ee ah executiveki ya president, dooddaa iyagaa aad uga hadlay, madaxweynuhuna bannaankuu soo dhigay iyo inta la shaqaysa. De marka hadday waxaasoo dhan dib uga noqonayaan maanta, iyagaa dee macnayn doona. Institutionskii kale ee waddanka aynu abuurnay, baarlimanadii, kii hoose, kii sare, maxkamaddii sare, waxaasuna iyaguna wada shaabadeeyeen, distoorkuna wuu dhigayaa. Soo hadda maad garan. Dee marka anugu ma arkayo meel laga soo noqdo, laakiin hadduu madaxweynaha iyo inta la joogta ay ka soo noqonayaan, dee ummadda iyo adduunyada dhegaysanaysa si buuxdaha u macneeyaan ayaa aniga ila tahay. Khatarteeduse waxa weeyi, aniga waxaa ii muuqata dadkii reer Somaliland inay soo taagan yihiin, inay ku hadleen, waana la qaado. Afti baa la weydiiyey 250,000 oo qof oo reer Somaliland oo waddanka iyo dibaddiisa jooga ayaa public opinion poll baa laga qaaday. Intoodii badnayd waxay yidhaaheen waxaan rabnaa waddankan in leadershipku in bedel la keeno, ya in bedel la keeno ayay ku hadleen. Dadkii hadday sidaa u hadleen, institutionskeenii waaweynaana ay sidaa u hadleen, dee anigu madaxweyne ka hortegi kara amba xisbiye mucaarida oo waxaa iska raatiyo oo iska dhaafa, De way samayn karaan, laakiin khasaaraheegu wuu ballaanaan doonaa, wuu gundheeraan doonaa, qalbiljab baa ka dhici. Dhallinyaradaa suuqa taagan ee waxbaratay amba waxba aan baranee jooga filkii ay ku shaqaysanayeen, ay qoys ku abuurayeen, ay nolol ku abuurayeen, maxaa loo hayaa? Ma tanunbaa lagu maraysan? Maxaa loo hayaa dadka? Marka halkaasay arrintu taaran tahay, laakiin anigu ma filayo inuu madaxweynuhu arrintaa uu soo riixayay intaas inuu maanta dib uga noqdo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Saraakiil ka tirsan booliiska waddanka Kenya ayaa qarax iyo weerar toos ah lagula eegtay meel u dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya. Kolonyo gaadiid ah oo ay wateen saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Kenya ayaa qarax iyo weerar toos ah waxaa lagula beegsaday waddada lagu magacaabo Fino Sheikh Barrow ee magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Qaraxa uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa qabsatay mid ka mid ah gaadiidka ay wateen ciidamada booliiska waddanka Kenya, waxaana xigay weerar toos ah oo la sheegay in uu uga yimid saraakiisha xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan booliiska waddanka Kenya oo la hadlay wargeyska The Star ayaa sheegay in xilliga la weeraray waa in xilliga la weerarayay ay ka yimaadeen dhinaca deegaanka Fino ayna ku sii jeedeen dhanka Sheekh Barrow, islamarkaana ay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegay in saraakiisha booliiska ay u suurto gashay in ay la dagaalamaan kooxihii weerarka soo qaaday, lamana oga khasaaraha ka dhashay, balse ay iska caabiyeen. Deegaanka uu weerarka ka dhacay ayaa ku dhow xuduudka Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan oo ay Al-Shabaab weerar ka geystaan kadibna ay dib uga soo laabtaan. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weeraro isugu jira qaraxyo iyo mid toos ah ay ka fuliyaan deegaanada ku yaala xadka Soomaaliya iyo Kenya, xilli meelo ka mid ah gobollada Jubbada Hoose iyo Gedo ay ku sugan yihiin ciidamo Kenyaan ah oo ku howlgala magaca howlgalka ATMIS. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa Muqdisho loogu qabtay tababar ku saabsan isbeddelka cimilada iyo deegaanada xaalufka. Waxaa warbixintan Muqdisho inoogu waa warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaha telefishinka Universal ee Muqdisho, Maxamed Cali Wehliye.
Tababarkan oo muddo 2 cisho ah socon doona ayaa waxaa looga hadlayey heshiisyada caalamiga ah ee ilaalinta deegaanka, kuwaasi oo ay saxiixday dowladda federaalka Soomaaliya. Aqoon kororsigan waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana ka qayb galay xubno ka socday wasaaradaha dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Muddada uu socdo tababarkan waxaa ka qaybgalayaasha ay ku baran doonaan arrimo ay ka mid yihiin isbedelada cimilada iyo ka hortagga xaalufka deegaanka. Agaasimaha guud ee agaasinka deegaanka iyo isbedelada cimilada xafiiska ra'iisul wasaaraha, Axmed Yuusuf Axmed, ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan.
Heshiisyada caalamiga ah ee adduunku uu galay oo loo baahan yahay waddan kasta inuu ka soo baxo. Heshiisyada sidaa ogtihiinba waxaa keena dhibaato ama problem. Adduunku markuu arkay in dhibaato badan lagu hayo deegaanka ayaa waxaa lagu heshiiyey in waddamadu isu yimaadaan oo ay ka heshiiyaan ilaalinta deegaanka. Ilaa iyo 1980-aadkii, toddobaataniyadii, siddeetamaadkii, 1990-aadkii ayaa lasoo bilaabay heshiiska. Marka hadda shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaa jira heshiisyadan caalamiga ah. Dowlad federaal baa nahay, Xamar baa degannahay, waddanku wuxuu leeyahay maamul goboleedyo. Maamul goboleedku waa dowlad kale, waa inaa saa u ogtiin. Waddankan wuxuu qabaa dastuur la yidhaahdo federal constitution oo la isugu yimi, lagu heshiiyey. Federal constitutionka maamul kasta meeshiisa waa in lagula macaamilaa. Dowladda federaalka ay tiraahdaa deegaankaaga adugu implement garee mashaariicda, shaqada qabo. Annaga marka roolkeeya waxa weeye mashruuc ma fulino, waxaan samaynaa coordination sida dadka haddaan suuqii keenayno, representation oo shirarka adduunka xogta Soomaaliya inaan gudbino, iyo resource mobilization aan dhaqaale u raadino waddanka environment wax looga qabto, iyo waxa la yidhaahdo monitoring and evaluation iyo supervision. Maamul goboleed X see wuxuu qabanayaa, maxaa ka khaldan, iyadana waa our role. So Waxaan ku keenay marka waa in maamuladii laysu keenaa, dowladda federaalka ahaydna laysu keenaa, ay ogaadaan waxaan maaragtay sida yihiin, sida u shaqeeyaan, Soomaaliya inta ay saxiixday, inta aysan saxiixin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Ruushka ayaa Ukraine waxa ay ku eedeysay in ay geysatay dembiyo dagaal oo bareer ah. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo Toronto, Canada ku sugan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dowladda Ruushiya ayaa shaaca ka qaaday inay baaritaano sameeyeen, islamarkaasina eeday u soo jeedinayaan tiradada oo reer Ukraine ah oo saraakiil saro ciidamada ka tirsan oo 92 gaaraya, kuwaasi oo ay sheegayaan in ay bini'aadamnimada ku xadgudbeen, dembiyo dagaalna ay galeen. Dowladda Ruushiya waxay shaaca ka qaaday baaritaano muddaba socday inay ku ogaatay in ay jiraan 92daas saraakiisha ah ee bini'aadamnimada tallaabooyinka dhanka ah ku qaaday reer Ruushiya intii colaaddu ay jirtay, iyadoo la eedeynayo Ukraine arrinka inay ka dambeyso, sida uu ka dhawaajinayo ninka isagoo madaxda ka ahaa baaritaankaasi oo lagu magacaabo Alexander Bastrykin. Arrinkan isaga ee ninkaasi ka dhawaajinayo Alexander waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday inay jiraan 96 ruux oo kale oo 51 ka mid ihi saraakiil militari ay yihiin, oo iyagana la sheegay inay arrinkan bini'aadamnimada ka baxsan ay ka dambeeyaan oo la baadigoobayo. Dowladda Ukraine ayaa arrinkaasi ku tilmaantay wax la dhoodhoobayo, waxaana ay sheegtay Ukraine dhinaceeda in Ruushiya ayba tahay midda dhibaatada xoogga leh ee bini'aadamnimada ka baxsan geysatay bilihii ugu dambeeyey ee weerarada ba'an ay ku haysay waddanka Ukraine. Ukraine waxay shaaca ka qaaday baaritaanadeeda inay ku hayso welina ay baarayso ilaa 21,000 oo dembiyo dagaal ah oo loo tirinayo ciidamada dalka Ruushiya inay ka geysteen meelo kala duwan oo ka tirsan dalka Ukraine. Isku tuurtuurkan la isku tuurtuurayo in falal bini'aadanimada dhanka ah la geysto waxa ay ka dambeysay weerarkii 24-kii Februari sanadkan 2022 Ruushiya ay ku bilowday welina ay ku wado waddanka Ukraine. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii dowladda Ruushiya ciidamadeedu ay xireen, gacantana ay ku dhigeen, ayna maxkamadeeyeen saddex ruux oo laba ka mid ihi ay British ahaayeen ama Ingiriis, midna uu ahaa Morocco. Waxaana ay sheegeen inay ahaayeen dadkaasi calooshooda u shaqaystayaal u yimid dalka Ukraine inay ka dagaalamaan oo ay ka soo horjeestaan ciidamada dalka Ruushiya. Laakiinse qoysaska ay ka soo jeedaan labada dhalashadoodu tahay Britishka ayaa waxa ay sheegeen in dadkaasi muddaba ay joogeen dalka Ukraine oo ay militariga hore uga tirsanaayeen, balse aanay ahayn calooshooda u shaqaystayaal u tegay Ukraine inay u dagaalamaan. Dowladda Ruushiya waxaa kaloo ay sheegaysaa inay jiraan calooshooda u shaqaystayaal iyagu ka barbar dagaalamaya ama la safnaa ciidamada dalka Ukraine oo ka socday dhinaca UK iyo weliba dhinaca Maraykanka iyo dalalka kale ee reer Yurub. Arrimahan iyaga ah ee ku saabsan bini'aadanimada falalka ka dhanka ah waxaa si aada mararkii hore aad u sheegan jiray dowladda Ukraine, oo weliba sooma dhigtay marka la fiiriyo sawirro iyo weliba muuqaallo ka tarjumayay dhibka xoogga leh ee la geystay ee loo geystay dadka reer Ukraine. Tallaabooyinkaasi ay reer Ukraine ku eedeynayaan Ruushiya inay falal bini'aadamada ka baxsan ay ka gashay reer Ukraine waxaa ugu dambeeyey markii haweeneyda ama afada u dhaxda madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski oo lagu magacaabo Olaf Zelenski ay tagtay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, Kongareeska Maraykankana khudbad ay ka jeedinaysay ay kusoo bandhigtay muuqaallo ka tarjumayey dhibka iyo dembiyada dagaal ay u aragtay reer Ukraine in laga galay. Marka haddaba la fiiriyo Ruushiya iyo weliba Ukraine, qolo walba qolada kale eed ayay usoo jeedinaysaa, laakiin marka la fiiriyo mujtamaca caalamku intiisa badan waxa uu qabaa dhibka xoogga leh in la gaarsiiyey dadka reer Ukraine.
Waa hagaag, guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka ee caawa. Warka warka xiga intaa dib uu kulmi doono waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.